Ninka la yidhahdo Cirana waa arrimaha uu fahmay oo dadka kolba mushkilad iyo buuq ku samaynaya. Horena waan kugu sheegay arrinkan Selen ee dagaaladan ka soconaya waa jiritaanka xukuumaddan ayay qayb ka tahay in dadka la mashquuliyo, in la qaylisiiyo, ama Habar Jecla ha tiraahdo ciidamaha loo baahan yahay iyo waddanka galbeedka hala sameeyo iyo hala qabto iyo maxaa la yidhahdaa Seylac iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Guban iyo waxaa la ii sheegayo oo dhan. Waxaan kaa maqlaya adigoo leh ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin iyo nimankii liidaradii Habar Jeclo oo ku baaqaya dagaal iyo dad ha la geeyo. Sababaha ay u leeyihiin maadaamay kuwii kale madaxda ay yihiin, maxaa la yidhahdaa, ay xukunka fadhiyaan nimankii Garxajis, nimankanina waxa ay ku jiraan xusbiyadii ku jiraan, rabaan inay 5 sannadood dowlad noqdaan. Ma rabaan in intay kuwaasina faraha ka baxaan sidii Waqooyi Bari ayagu isku soo hadhaan adeeg. Marka waa in lagu mashquuliyaa oo la yidhaahdo war inoo qabta, inoo haya, ciidan geeya. Oo ciidankaa geynaya ma nabad buu dhalinaya? Maya, ma dhalinaya, barakac buu samaynayaa, nolol xun buu samaynaya, laakiin magac ahaan ayaynu joogaynaa adeeg. Waana waxa keliya ee ay iyagu ay isku qancinayaan dowladnimada Somaliland. The only iligaasa u hadhay, laba ilig bay lahayd, ilig uu ka dhacay, iligaas duleegsanayaa jira. Iligan hasaarine antibiotic baynu la dhacaynaa, xanuunkaynu ka jaraynaa kolba markuu xanuunstaba waynu biyo antibiotic baynu siinaynaa si uu qofka xanuunka uga kaarka uga dhaco. Marka haddii aan iliga labaad aan saarno, hadda saddexdii nin ee qaqaawanaa baa isku imanaya.
Haye.
Waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Garxajis. Marka saddexda nin ee 35-ka sannadood taagnaa weeyaan, dadkooduna qabyaaladan ay qaran ku noqdeen oo aanay weli waxba isweydiin. Maalintaasi waa maalintay ugu daran tahay, waa maalinta lagu kala yaacayo, waa maalintay maxaynu samaynaa odhanayno, waa maalintay baarga noqonayaan adeeg. Hadda iminka still miiska negotiationka ummadda Soomaaliyeed kursi wax fiican bay ka qaadanayaan. Haddii ay Soomaali la hadlayaan waxay qaadanayaan cad weyn bay qaadanayaan, laakiin maalinta iligaa la tuuro dee Habar Awalay Habar Awal baad noqonaysa, xaggaa dalka ka tegtaa, Habar Jeclo Habar Jeclay noqonaysa, Garxajisna Garxajis buu noqonaya. Nin walbana wuxuu soo qaadanaya fuul buu soo qaadanaya iyo qalin. Xadkayga intaanaan degnaa, intaanaan ku magaaladan waa wada leenahay, magaaladan gaar baan u lahay, magaaladan halkanay martaa, intaasaa ii soo baxaysa. Marka waxay noqonayaa baargan bay noqonaya. Marka Soomaali ma la dhiilgaray karaanoo cad weyn oo ma odhan karaan Somaliland baanu nahay? Ma odhan karaan, waayo labadii ilig waa ka dhacay. Adigoo Ishaaqa weeyaan, Ishaaqina waa kala soconaya. Marka inay halka loogu socdo haddii aanay iminka aanay fahmin oo odhan waryaal iligan sidaynu antibiotic ugu hayno uu iska si alluu soo dhacaya iligu. Ilaa iligu mar baad moog tahay sidaad u ilaalinaysid subaxdii iska soo dhaca. Hadda eeg ilmaha yaree iliga ka baqaya, ka baqaya, ka baqaya, subaxnimada markuu soo kaco ayuunbuu waxaad arkaysa waar caday markuu waayo aabba waa ka iligii. Adeeg, waayo iligu khasab uu soo dhacaya. Nimanka galbeedku siday u socoto u socoto u socoto waxa weeyaan akhritaanka faraha laga qaadaya, waayo ciidan madan la geenayaa u fududaynaya mar walba marka la qaxo, la dhibaateeyo, dhaqaaluhu iska xumaadan, adduunyadiioo ka sii jeeda, cid waliba aan lala isla xisaabtamin, ciddii aad burburinaysid iyo ciddaad dhacaysina aanay meesha aanay ka bannaan. Waxaasoo dhan akhritaanka iligaasuu iska dhacaya. Waxaa markaa anigu leeyahay halkaa nimanka Isaaqa ah waxay u baahan yahay maskax badan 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 futureka inay siday u ekaanayaan 50 sannadood soo socday, 100 sannadood dambe ma dhacayso. Halka dambe aan ku xidhayana waxaa laga yaabaa nimankan Koonfur Galbeed haddii ugu soo noqdo dadkooda shacabkoodu sida ay sameeyeen in gobollada qaarkood ay ku daydaan oo aanay madaxda u dhimanba.
Oo ay isbedel ka rabaan oo ay wax weyn laga barto. Dadka inta badan ee Soomaalidu waxay dacaydeynayaan waa isku maxay hebel baa la eriyay caynka le, laakiin may eegin milyanka qof ee meesha degan oo dhibaataysnaa inay isku baaba'aan gaajo ayagoo ku jiro, fakri ayagoo ah labada dhinacba ay isku baaba'aan, inay taa badbaadiyeen. Marka iyada laftigeedii ayaa ku dayasho leh, waayo nimanka Koonfur Galbeed la yidhaha haddii qabiil loo eego qabaayil fara badan oo isku jira bay yihiin. Haddee marka taana waxa ay u baahan tahay in wax badan badan laga barto oo ay iman karto isbedelaad iman karto. Xasan Sheekh waxyaabaha aan is leeyahay uu miskareeyey waxay ahayd in magaalada Muqdisho uu ka dhigo golo deegaanka u sameeyo, inay maayar ayagu leeyihiin doortaan, inuu gobolka ay Banaadir ee 2da milyan kudhadhoodka ku nool yihiin yacni uu ka dhigo markii ugu horeysay ee si xor oo xalaala degmooyinkoodii xusbiya u sameeyo, maayarka ay doortaan, legacy fiican buu ka tegi lahaa. Adeeg hormood buu ka tegay, taa wuu miskareeyey. Marka kolley Xasan Sheekh isna waa karkarayaa, waktigaa u saamaxay. Nimanka kalena sidaasay ku socotaa. Dhinac waliba waxaa laakiin muhiimadda aan ku soo xidhaya maanta xabaaliyo ninkii loo kala teg. Maanta nimankii lacagta keeni jiray Qatar iyo Imaaraadka godkoodii baa biyo layskugu shubay. Waa in iskeensiiya weya Soomaaliya ama caadiga ku shaqayn ama waa la kala xoog weynaan ama runtaa laysku sheegi ama si uun bay noqon doontaa, waana xikmad Ilaahay wato. Intaasaan ku dhaafaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad umahadsantahay. Ya mujaahideyni markaa waa yahay aan Maxamed Kaahin soo qabto, Maxamed Kaahin. Aadan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Uda ku salaamay.
Aad baan ku salaamaynaa taad.
Dhammaanna dadka ku tiirsan aaladda wacyigelinta waa salaamaya, anigoo magacaygu yahay Aadan Jaamac Kaahin degan Ingiriiska. Dhammaantood waan salaamaya. Waxaan malayaa ninkii dee aqoonyahankii iga horreeyey baa aad u qaatay oo aad u qadaadhigay, dhinac walba kaga maray. Laakiin waxaan doonayaa inaan laba qodob un aan ka hadlo, oo qodob koowaad oo ah maxaa laga baran karaa wixii ka dhacay Baydhaba? Anigu waa reer Baydhaba ah, waan kala aqaano meel aan joogi jiray ay tahay oo xaafadaha intii meesha la degay iyo magaaladaba aan ahayn meesha kusoo koray anigu ay tahay, waxaan laba aqaano oo magaalada koowaad ay tahay. Haddana yani waxaan ka dhacay meesha maxaa laga baran karaa? Bas waa su'aal muhiim ah oo baahan in dadka la tusaalayo. Marka ugu horeysa, haddii aan ku noqdo lafta gareenta la soo baahiyey, labaanta la baahiyeyna meesha qabaa'ilo badan baa ku maqan ayaa degan oo fara badan baa degan. Khaasatan kuwa ugu xoog weyn waa kuwa loo yaqaan Xadimada, Liisaanta iyo Eelayda. Saddexaas qabiil baa ugu weyn meesha. Waa saddexdii qabiil ee dagaalka xooggana soo qaaday. Qabiilkasoo qabiilada walba ku jira, laakiin saddexdaa qabiil kaa la siman oo saddexdaa qabiil waa saddexdaa qabiil ee dhinac kale ka maray ee kasoo jeesta. Marka lagu leeyahay waa laga adkaaday, macnaha wax kale ma aha. Yani nooc min dictatorship uu sameeyey oo doorashooyinka hala qabto dhowr goor hore ee 4 sano la qaylinayay ayuu ka dhiga adeegay. Marka iyaguna waxay doonayaan meesha doorashada galaan oo ay ka qayb qaataan, isagoo soo taagay, isagoo markaa kaga qorinaya, qaarna ka qorinaya Xasan Sheekh oo leeyahay wuu ku adeeganaya, qaarna isagu dib ka soo horjeeda. Sidaas horta arrintu dhacday. Marka dadku markay u banneeyeenna laba xaal lagu xisaabinayaa. Markaan ula hadlay qaar reer Baydhabo oo kasoo jeeda meesha, waxay u dhahdeen laba xaalaba mar weyn horta cadaalad darrada dee doorashada qabi way dheeraatay oo dadku ay ka jabeenna, iyadana taas lafteedu waxa weeye waa point muhiima. Pointa labaad kalena ah Xasan Sheekh oo aan naqaano oo wuxuu adeegsanay tahay lacag keliya oo lacag ku farraqay, oo markaa iyagu laftooda ciidamada laba qeyb baa qeybada xaggaasi mucaaradka ay kuwa kasoo horjeedeen. Marka ku mucaaradka ku kala yaqaanaa lacag badan oo shubeen, $20,000, $50,000, saraakiisha ugu sarreysa intaasaa kusoo dhacaysa baa ka baxda meesha, waxba noocaas. Iyo dadku aad arkayso inay kolley markaad nolosha dadka eegto, magaalada qaabkeeda iyo dadka yaacaya markaad eegtana, aad arkayso dadku inay aad u tabartar yihiin oo dadku ay ka muuqanayso nolol adag iyo nolol xun ay ka muuqanayso. Ta kale meesha loo yaqaano Deeruli.
Oo anigu sida soo galay training bariga ardayda aan ahaan jirnay nalageyn jiray oo ahayd meesha tababarka usoo qaata ardada. Halkaa in lagu sheega meel tababarka ugu talagalaa bargii Maxamed Siyaad Barre aan naxariisanayey, oo ahayd inuu ardada la tababaro ee ardada dugsiga dhexe iyo dugsiga sare la geyn jiray meesha si ay militariga ay hadhow dowladda Soomaaliya la dagaalam Etoobiya noqon dad dagaalyahan oo dagaalka yaqaana. Halkaan daliil baa leedaa waa meesha aad magaceeda ugu batay. Meesha waxaa u jirta magaalada 8 kilomitir oo meel training lagu talagalay. Halkaa markay ay soo gaareen oo ciidamadiisu halkaa ay gaarinba, halkaas markii uu wareegsan yahay oo madaxweynihii markaa intuu meesha joogay aan mar laba iska dhaqaajin qoladii dagaalamaysa ee qolada maaragtay shabaabka. Halkaa laftii wax ka tusaalanaysa inuu ciidan adag dhisin. Marka waxyaabahaas wey arrimaha noocaas waa arrimaha maaragtay isbiirsadan looga jabiyo. Maxaa laga baran karaa markaa wey? Waxaa laga baran karaa waxa weeye dadka marka ay daalaan oo arrimihii bulshada ay waayaan oo waxbarashadii ay ka daciifto oo noloshii ay nacaan, wixii usoo gala soo dayaya. Marka macnaha waxaan ujeeda waxa weeye Somaliland haddii aanay siduu ninkii sheegayay iga horreeyey labada ciidan ugu dambeeya aanay ka dhicin oo aanay iskooda uga dhicin, haddii aanay caqli fiican keenin, waxaa dhici doonta marka dambe dowladda Soomaaliya xoogoodo oo markasta la soo daayo saas kale aan la dagaalamba oo ilaa ay madaxtooyada maxaa loo yimaado, maxaa la meeshii loola jiray Hargeysa loo yimaado, haddii aanay politicalka iyo siyaasadda ay wadaan aanay ka bedelin. Waayo Somaliland hadda waxa dhacaysa wax la madaxadeed iyo kii baa daaqaya iyo daraysta gaar ah, waayo hartibu ka baxay. Haddii dadka ay u sheegi jireen jiray Somaliland baa noo dowlad baa noo gaar baa nahay waan goonay, beentii ay sheegi jireen hartibu ka maqan yahay. Dhinacan kale arrintii kale ee dhinacan Senel iyo gobolka Boorame maalin walba boqol ka dhacaysa waa dad Soomaalinimada doonayo, lama sii caburin karo qofka biniaadanka ah. Yani qofka halkaas kuma karto, kuma karto. Maalin walba Soomaalinimada doonayna baa soconaysa, mudaaraad baa dhacaya, buuq baa dhacaya, waa dad Soomaalinimada doonaya waa aan ku kalsoonayn. Ta kale gobolka loo yaqaano Awdal waa gobol aqoon-yahaniintu ay kasoo baxaan Soomaaliya, oo gobol jaamacado badan saddex jaamacad ku yaala, oo jaamacadda Eelo Ameerika ku taalla, jaamacadda Camuud, qayb walba ilaa 11 dhafakal leh. Waxay soo saaraysa walba dhalinyaro aqoon-yahanin soo saara. Dhalinyarada aqoon-yahaniintu waxay doonayaan meel ay ka shaqa tagaan, waayo afartii magaalo soo jeeda ee Burcaya Hargeysa kuma filla. Waxaa rabaa dadkani meel ay u shaqa tagaan oo ay injineeradooda iyo dhakhaatiirtooda iyo dadkooda neersi ay ku shaqa tagaan bay rabaan. Waxaa laga sheegay Baydhabo lafteeda, hadda lafteeda dhakhaatiir ka shaqeeya isbitaalka iyo neersi qaar inay xitaa ka tageen Boorama, reer Boorama yihiin sanay sheegay niman yaqaana yihiin. Dhakhaatiir baa jirta halka ka tagtay oo ka shaqeysa laftirka baash. Waxaa laga sheegay dhakhaatiir ka shaqeysa meesha loo yaqaano maxaa la dhahaa Baran inay yihiin. Dadkan waxa weye waa aqoon fatahday u baahan meel ay ka shaqeyso ilaa ay deegaanka ka shaqeyso. Marka in markaa kula Hargeysa dadka ay meesha ku xidhaan containerka oo inaan bixi maysaan oo tegi maysaan, oo marka ay jaamacada kasoo baxayaan ay furaan oo inaan jaamacada kasoo baxayo waanu furayna maanta, Ilaahay waxaanu u baryaynaa waxbarasho ilaahay ku qofkii aan shaqa loo abuurin halkaa lagu hayo, waxay keenaysaa marka qarax bay keenaysaa ummaddii inay ku qarxaan oo marka dambe ay fatahaan oo marka kacdoon ku bilaabaan. Marka halkan door wax ka socday kacdoon shacab ay leeyihiin war sida ma anfacayso, war anigu sida ma anfacayso, waxaan u baahanahay waddan ballaaran ka shaqaysano. Afartii magaalo dooni mayno macnaheedu dadka doonaya odhanaya Soomaaliya waa burbursan tahay, Soomaaliya waa caysh, macnaha dadka waxay meel ka shaqaystaan. Wadamada ku sheegay joogaan imika oo dhakhaatiir waa ay joogaan barbar waa ka shaqaysa, injineeraha lii sheegay ka shaqeeya la Kismaayo oo projectiga iyaga lagu yeero ka shaqeeyo iyaga yani iyagu ama ha burbursan Soomaaliya burbursan shaqadooda maaha, waxaa meel ka shaqaystaan. Marka waxa weeyaan dadka Somaliland jooga waxaan u sheegayaa beentan aan shaqaynayn ee ah maxaa lahaa waan goosanay oo ictiraaf raadinayna oo kii yimaada u been sheegayo oo markii dambe ay u carareen ilaa Israa'iil markii cidlaha la weydey oo ah qiiqsuwaris inuu markuu cidlaha la weyday uu yidhahdo Yuhuudaan u gelaya intaan u gelaya ilahay lacdaday caqliga ma hadda dadka meesha joogana wax loo sheego in barnaamijka aanu shaqeynayn. Ta kale Ilahay baa xaqii iftiimiyo dib u arkaysaaba in Israa'iilshii ay ku cararayeen ba maalin walbaba lagu garaacayo, lala dagaalamayo, Eeraantii ay lala dagaalameyso muslimiintu inay Eeraan raaceen iyaga kuwa xataa cawaanka Hargeysa fadhiyaan qaarna maanta ay leeyihiin Eeraan baan raacsana oo meel ay ku socdaan aan jirin ay wareereen. Magarmaysa taas waa mid. Qodobka labaad aan doonaya ka hadla waxa weeye dadku markay dabadhilif noqdaan madaxda waa dabadhilif noqoto, shacabku dabadhilif noqdaan. Waxaa ka wada waxa weeye haddaan kusoo noqdo halkaa aan macneeyo, dhalinyaradoodu dabadhilif bay noqdeenoo aabayaashooda dabadhilif noqdeen. Dhaqanna dadka Isaaq umay lahaan jirin, waxay dadka Soomaaliya sudgelay halgamay macnaha ay ku faanaan. Aan Soomaaliya marka sheegay aan sheegay waxaa dhahdaa Markuu lagu jirtay Soomaaliya lagu jirtay ee waqooyi lagu jireen, Soomaaliya iska burburlahay, dadka aqoonyahanka waddanka wadaa run baa. Laakiin maanta kuwii noocaasa maaha. Waxaa soo haray maanta aabbayaal dabadhilif ah. Aabbayaasha dabadhilifka Hargeysa fadhiyaana ayaa dabadhilif fadhiyanaya. Tusaalahaan soo qaadanaya marka. Beri wax dhacday gabadha loo yaqaano maxaa la Ilhaan Cumar ay ka hadashay badda dogi markii la siiyey, waa tiri badda iyada Soomaaliya annagaa u joogna, baarlamaanka Maraykanka fadhinaa, lama qaadan karo, dowlad qaranka lama jirto. Gabadha Khadra oo Maraykan degan oo Somaliland shaqada turjintay iyadoo dabadhilifka u adeegaysa oo leh gabadhaas waxay tiri caynka caynka, oo dabeedna ay noqotay markaa kiis inoo raadiyo oo lagu yidhahdo haa waa la turjumayo, oo weliba iyadaa soo baxda khadradaas reer Somaliland. Waa dabadhilifkeeda ay abuureen oo aan iyadu ka baxay damiirkii oo Soomaalinimada ahayd. Waayo gabadha iyada difaacaysa baddeedii bay difaacaysa, iyadii bay dacweynaysa ka war oo ay leedahay caynkaas. Okay, hadda lafteeda waxaa arkay qaar ka daba qaatay yidhaah oo isla waqooyiga laftooda Somaliland laftooda ah oo waxaan kusoo qoray meelaha arkayo oo ay leeyihiin waxaan ka dacweynay Maraykanka. War Ilhaan dadkiina Somaliland fadhiya Maraykanka oo gabadh u dhaaqaysa ee kala xadhaya u doodaysa ee kala qabanaya u doodaysa ee codkeeda kor u qaadaysa ee lagala baqayo ee ninkan Trump ee Soomaalida maalin walba caayaya aan kala jeclayn ee ka Somaliland Hargeysa fadhiya, ka fadhiya Maraykanka, Somaliland fadhiya, ka Soomaaliya fadhiya aan kala jeclayn soo difaacaysa weeyaan. Waxaan u jeedaa waxa weeye markuu dabadhilif Hargeysa xukumo, ciyaalkii dhalaada dabadhilif noqonaya, kuwa shaqeey dabadhilif noqonaya, xataa kuwa saxaafadda qoraa dabadhilif noqonaya, waxay kuwa ku hadlaan oo qoray. Waxaan odhan lahaa, waan kusoo gabagabeynaya, dadka Isaaq ama Somaliland kala sheegaya sidaa umay baabi'in. Dad sharaf lay ahaan jireen, qiime lay ahaan jireen. Dadkan iminka dariiqa xun lagu aadiyo maaha. Dadka soo noqoto dooro waxaan hore uga sheekeeyey macnaha markii gobonimada la qaadanaya Soomaaliya, xataa koonfurta ka sheekeynayso, Michael Maryama iyo raggii lamidkaa way raggii koonfurta ku hogaamiyey inay xornimada qaataan, oo ahaa ninkii Cabdullaahi Ciise la fadhiyey ee u raacay New York, Ciisena ninka loo yaqaano oo isla fadhiyey jiray maayirka ka ahaan jiray Cadan. Labada nin baa laba nin ee aqoonta ku caawiyey koonfurta Soomaaliya markii laga qaadi lahaa oo Talyaaniga iyo Xabashidu ay New York dooda la galeen. Walaahi dadkani dad u qalma maaha in la siiyo koonfurta Soomaaliya maxaa la gobonimo, iyagoo Talyaaniga iyo wasiir khaarijiyooda iyo wasiir khaarijiya maxaa la Xabashidu oo ka doodayey baa dadkan uma qalmaan, waxaa u baahan iskuul loo furo kadib kama soo bixin. Markii bari ninkii marka korka haystay buu ahaa, lawyer baa kasoo baxay Oxford University u doodayey buu ahaa. 77kii dadka arkaysa dadkii ka qaatay qaybtii laaxda ahay dagaalkooda ee la sheegay oo reerka Baraxaan ka sheekeyn oo 300 gaari u diray maaragtay dagaalada fariiga ah. Dadka markay yimaadaan sida kale uu yidhi dadka Soomaalida way dagaalameen sida ay ugu weyn oo dagaalameen oo shacabkooda iyo dadkooda ay ula dagaalameen Ethiopia, dad Soomaaliya u dagaalamay uga yaraa. Waa nin korneyl oo Maraxaan oo anigu aan hayo oo soo diri doono ayay ka sheekeynaya ka hadlay. Dadka horta dadka noocaas oo qiimaha leh ahay dadku noqon dowladda Maxamed Siyaad Barre. Wasiirka maaliyadda wuxuu ahaa ninka loo yaqaano Ibrahim Sasar, waa nin reerkiisa. Wasiirka qorsheynta waxaa sii dambeeyey Ilaaye iyo Ceelaabay, rag badan oo waqooyiga Soomaaliya iska dambeeyey. Wasaaradda khaarijiga marka ugu ficnaa Cumar Cabdiqani baa gacanta ku hayay. Macnaha wasaaradaha noocaas wasaaradaha dalka haga weyn, qorsheynta, maaliyadda, dhaqaalaha, dadka wasaaradda khaarijiga, wasaar intaba ayaga gacanta ku hayay. Agaasimayaasha badda dalka Soomaaliya markuu iftiimayey dadkaasaa gacanta ku hayay oo waday. Maxamed Siyaad Barre barta lagu fiiqaa, laakiin Maxamed Siyaad Barre kaabayaashii waday iyaga ahay, la'aantood ma socdaan. Hadda Ibrahim Sasar wasiirka dhaqaalaha buu leeyahay, waa ninkii markii u dambeeyey bisha shirkadda ka Maraykanka. Cali Khaliif Kaliil baa kamid ahaa ragga aan sheegayo, rag fara badan baa kamid ahaa oo maaragtay dee waqooyi u badnaa bay ahayd oo qayb walba leh. Macnaha meesha keliya kama hadlay, wax ka hadlay waqooyi baan hadlay Ingiriis weysanay. Waxay kaabayaasha gacanta ku hayay dowladda Maxamed Siyaad Barre ahayd. Dadku marka Maxamed Siyaad Barre amaanaya uu leeyahay sida korsheed buu abuuray. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa hogaamiye buu ahaa dhalinyaradaas aqoonyahaninta gacanta ku hayay isagoo hor fadhiya buu ahaa. Laakiin waxaa hogaayay waxaa ahayd dadkaa ka yimi waqooyi ahayd. Runlaama xaqiiqadan waxa weeye been la sheega maaha. Oo dadka qiimaha lahaa ee noocaas ahaa maanta inay dowladdu soo bedelaan oo qaarna yuhuud ku shubaan oo carruurtoodana ay maanta qofka Maraykanka ay ka difaacaya ay cabilaha ka caayaan, wax weyn la soo daro weyn. Odhan lahaa dad sharaf lahaydeen oo sharafta ay qiimahaas leeyihiin, taariikhaha noocaas lahaydeen, rag ka horeed ku lahayd. Waxaa ka mid ahaa Walilaawi oo muhiim ahaa. Maxamed Cali Samatar, taariikhda ama nacmo ama jecel waa la sheegaa. Maxamed Cali Samatar markii wareysiga la galay oo la weydiinayay Etoobiya waad la dagaalanteen oo saraakiisha ciidamadu Etoobiya, uu yidhi Etoobiya iyadoo libaax soo basar ka dhigno, wuxuu yidhi annagu keliya baan la dagaalamay. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa buu wasiir safiirkii Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuur ninkii oran jiray waxa u caaday oo haabu ninkaas noo keenay maadaama meesha fadhiyaan oo laga shaqeeyey oo la-aantii aanan maaragtay la dagaalan Ethiopia afkiisu ka yidhi oo cajilnayo oo xalaashaasi qoray oo dadka qiimaha noocaasa lahaa jirtay laga kaari maayo. Dadki waa duleysay ragga meesha hor fadhiyo, dad qiimaha noo fadhiya meesha kaari mayno, dadka sala xoreysanayna askutada ku haystaan ka dhexbaxa waxaad tihiin oo dhilfaatiin ummadu aadan yihiin dadku dad qiimada oo sharaf le weeyaan, dadka sharaftaa soo saarnay Soomaaliya wax ku tara iyo wax ku taray ka dhex baxa ilaahay nabadgelya ka baxay waa maasanta.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Waayahay, bal ninkan iminka muruxsanee meesha Hargeysa jooga, markii Koran Dhaqle haystay, Koranku markuu haystay meesha wuxuu kula hadlayey, bal hadda ilmaada rayaal Soomaaliya dhegeysta, iyo wuxuu maanta wado uun baynu isyala dhinac dhigaynaa. Shalay markuu haystay Koran Dhaqle ee uu diiday jiif iyo joog iyo wuxuu isagu maanta wadaynu eegaynaa. Aan ku soo celiyo.
Somaliland labada qodob, labada lugood bay lahayd, midna nabadgelyu ahaa, midna dimuqraadiyad. Waxaan idin leeyahay nabadgelyada maanta idinku dambaysa haddii dee taasi fusho oo saldhig la sameeyo.
Bal haddee
Saldhig military saameyntiisa waa garanaysaa. Waxaa loo isticmaalayaa arrimo military. Cid baa lagaga duuli doonaa, ciidan baa soo degi doonaa, AMISOM inay soo degtaaba laga yaabaa dee laftigeedu. Waayo inagu ma xukunno dhulkaa, maynu xukunno ma aha. Anigu waxaan qabaa wax intaa ka weyn inay jiraan, in qarannimadii Somaliland laga noqday baan qabaa. Goolisitaaggii Somaliland in laga noqday baan qabaa. Waayo ciddan aan heshiiska la gelaynaa ee ciidanka keensanaysaa Somaliland waxay u taqaanaa qayb ka mida Soomaaliya. Marka waxaynu aqbalaynaa inaynu nahay qayb ka mida Soomaaliya. Heshiiska waxaa wada gala laba dhinac oo siman. Shacbigu badan bay ku celceliyeen oo yidhahdeen saldhig haba la siiya haddii ay nagu bedelayso ictiraaf, laba qaran oo isku mid aynu noqonayno, markaa dee waa hagaagaysa Somaliland labada Labada lugood bay lahayd.
Hadda dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynu murux ku eryanaynay, koran ku eryanaynay iyo wuxuu wadaa, balii kala sheega waxay kala yihiin. Idinkaan idin dhiib. Markuu koran haystee MOU-da loo la cararayey, wadinkii maqlayay waxaanu ku hadlay wakaa. Maantana muxuu wadaa? Mar Israa'iil buu dabada gelinayay, Yuhuud la nacdalay. Imikana kii uu ku haystay ayuu leeyahay waxa baan ka dhigayaa official baan ka dhigayaa, waa la kala saxeexaya oo maraakiibtan South Africa iyo qalaalanee maraysa yaanu keenaynaa ummaddii deganayd meeshana wataa madaxa laysu gelayay. Miyaan dad diiriya habaarlaaye ahayn oo raashin dhacay ka dhirgay? Markaa may odhan war waxaan wadigii markii hore nalahaa waxba kama jiraanoo saasaa laynoo gelayaa, kii aad ku haysatay iyo kanaad waddaa maxay kala yihiin? Ma jirto qof isweydiinaya, ma jiro. Waxaa aadanka sheegay ulahaa meel allaale meel ay ka jeedo iyo ujeedo meel waa yaacaya, waayo konteynara waa lagu xareeyey, raashin dhacayna waa loo geeya, madax qaadba waa loo diiday, ma noola. Marka intaasaynu saaka Soomaaliya ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya oo aan idin leeyahay wacyigelinta saa ha u socoto, shalluuha ku xigo, sidaasay baasha u soconaysaa. Waayo waynu aragnaa, saasaaba wanaagsan. Ilaahayna inaga soo qabay nimankii Carabta ahaa ina baabi'inayay, loo kala dhuumanayay. Hilib ceedhin bay nagu hadhay. Hilib ceedhinna marka xuutigu la dhaco ee halkan Electri ka gasho, ee halkan Tigrey ka galo, ee halkan Faana ka gasho, halkan Orom ka galo, halkan Suudaan ka gasho, Soomaalina ku kacdo, halkaasaa isna aabihii iyo hooyadii iyo hilibkiisii ceedhinaaba sarajoogbu ku xaari jiray oo ku xaaraya. Balse ninkii hooyadii xusbada ka ilowdayo nin iyo cod waayaa kaa socoto. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.